Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qaaliga meel kastoo aad adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabtay Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareexan ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Seelihi soo lama wacna. Insha Allah biidnillaah maanta fiidiyogan la share gareyn doono wuxuu noqonayaa mara salaad ama toob salaad, hadba sidaad u taqaanid, ayaan insha Allah biidnillaah la wadaagi doonaa. Awalan soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalaha cusub waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, channelka inoo subscribe gareeya, subscribe noo saara. Videoga hadduu ina cajabiyena like noo saar, siina share garee sidii uu dad badan u gaadho. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intii hore joogtana aad ayaad u mahadsantihiin dhiirigelintiina. Insha Allah biidnillaah ugu horeyn maradaan isticmaalayo waxa weeyaan maro baatiya amba diraca ayaan isticmaalaya. Maradan markaan isticmaalaya qiyaasteedu waxa weeyaan, waxaan soo goostay taqriiban 5 yaardi iyo rubac, 5 yaardi iyo rubuc baan soo goostay. 5 yaardi iyo rubuc markaan soo goostay marada, waxaan ka gooyey intii aan horey i qiyaasteeda arkayseen oo 60 injiya, 60 inji oo aan ka jaran doono gacmaha iyo qayb fuwaalka amba darxadda aad bas u taqaanid. Markaan intaas soo samaystay, waxaan soo qaatay diricii baan soo fidsaday. Diricii markaan soo fidsaday, waxaan u saaray dhinaca ballarka iyo dhinaca dhererkaba. Ugu horeyn 3 iyo 3 baan u saaray, saddex, cafwan, saddex ballar ahaana iyo laba dheraraan u saaray oo xagga dambe ayaan raqabadii dambe noqonaysaa. Kabacdi waxaan ku siyaadiyey 3 inji halkii marka hore labada aan saaray ee dherarka ahayd ayaan waxaan ku siyaadiyey 3 inji oo noqonaysa qoorta xaggeegii hore. Kabacdi markaan ku siyaadiyey waan calaamadaystay. Hadda saad ujeediin qaybtii hore ayaan iska riixayaa si aanan maqaska iga taaban, oo inta hore ayaan jaranay. Inta hore ee aan 3da inji ku darsaday ayaan rabaa insha Allah biidnillaah inaan haddana iska gooyo. Kabacdi diracan maadaama uu baati yahay dhuub ah weliba, waxba kama jarjarayo, sidaa uu yahay qoorta markaan jaro wuu maantolayaa. Laakiin marooyin kale laga sameeyo inta badan waa la tolaa, waa la googooyaa baan ka wadaa, maadaama iyagu aad u balbalaaran yihiin. Kan isagoo qiyaastiisuba waxay dhan tahay dhammaantii 36 inji oo hal yaardiya. Marka halka yaardiyo waxba kama jarayo. Iminka waxaan soo qaatay maradii fuwaalka aan ka goosanayay amba tarxadda iyo gacmaha. Kabacdii nus iyo nus baan u kala qaybinaya, 18 iyo 18 ayaan ka kala dhigay. 18 darxadda ayaan ka dhigan doonaa fuwaalka, 18-ka kalena waxaan ka goosan doonaa insha Allah biidnillaah gacmaha. Hadda saa ujeediin tii fuwaalka dhinacaasaan dhigtay, sababta ayada waxba kama jarjarayo, sida ay tahay umaan hadhow waxaan ku xidhaya iyo waxaan tolmahayga gali doonaa. Laakiin iminka gacantii baan soo qaatay. Markaan soo qaatay waxaan soo qaatay haddana sidoo kale diricii oo aan ku qiyaasayo gacmihiisii. Diracan dhuubkaasaan ii sheegay waxba kama jarin, laakiin haddaad maro kale rabtid inaad ka goosatid sida toob camal ah ama marada xijaabka oo kale amba marooyinka toobka laga tolo, iyagu saaid bay u balbalaaran yihiin oo waa baac. Marka iyaga waad ku qasbantahay inaad wax iska goyso. Marka insha Allah biidnillaah kan waxba ka jari maayo, sida uu yahay uun baan gacmaha ku xiri doonaa, wuuna ka iibsisan yahay. Haddii maxaynahay ko aad ka goosanaysidna qiyaasta aad soo goosanaysid, kan halkan 5 yaardi iyo wax ka soo goostay, iyaga saddex keliyatay noqonaysaa iyo badh, sababtoo ah isaga inta ballarka laga goosanayo ayaa fuwaalada iyo gacmaha iyo waxaa laga dhigtaa. Kan laakiin maadaamuu dhuuban yahay waa inaad wax badan oo dheer soo goosato sida 5ta yaardi. Haddaad kasii dheereysatidna 5 yaardi iyo badh iyo siyaado ayaad soo goosanaysaa. Ugu dambeyn gacantii waxaan saaray 12 inji baan saaray qiyaastii. 12-kii inji markaan saaray, qaybta xagga sare ku xidhmaysa dirac weeyaan, qaybta hoosena waxaan saaray taqriiban 6 ilaa iyo 7 ilaa 8, adu intaa doonti baa saaran kartaa. Ana 8 inji baan saaray, aad baan u ballaariyey. Markaan intaas saaray waxaan sameynayaa qoorta dhexda laabta ayaan furayaa, xaggii aan ku xidhi lahaa siibadda amba suusadda ayaan furay. Kabacdi markaan saa u furo, waxaad ku qiyaasan kartaa qiyaasteedana, amba suusadda ku qiyaasan kartaa amba waxaad ku qiyaasan kartaa cabirka oo waxaad saaran kartaa taqriiban 6 inji ilaa 7 inji baa saaran kartaa. Kabacdi markaan intaa furay.
Bes waan soo qaatay qaybtii, waxaan imaanay tolmaha. Waxaan ugu horeyn ka bilaabi doonaa, haddii Rabbi idmo, siibadda inaan ku tolno ayaan ku bilaabi doonaa. Maradaas xoogaa way yara yaraatay, saa darteed wax yar baan ku darayaa. Markaa siibadda aan ku tolno, siibadda xagga sare ee xirxir furmaysa ee xidhmaysa waa inaad marada xaggayga sare soo xejisiisay ee saaniga, macnaha dhinaca qurux hagaagsan, waa inaad xagga sare siibaddana soo xejisiiso oo aad la eegato oo ayna dhinaca kale kaaga dhaafin. Markaan intaas sameeyey waan ku xidhaya insha Allah biidnillaah. Marasalaadkanna waxaa iga soo codsaday gabdho walaalahay, khayr Allah siiyo. Insha Allah biidni waxaan rajeynayaa inaan codsigiinii tixgeliyey oo aan nii soo geliyey oo aad ka heli doontaan insha Allah, ama aad ka faa'iideysan doontaan. Gabadha walaashay ayaa WhatsAppka igu soo dirtay groupkana, waxoogaa fariinteeda waan arkay, laakiin inaan usoo jawaabo ii suuro geli weyday oo groupkii amba WhatsAppkii baa iga waxoogaa xumaaday oo moobilkii buu pin igaga xirmay. Saa darteed moobilkii weli pin ayaa igaga xiran, saa darteed baan ugu soo jawaabi kari waayey marka. Laakiin waan arkay fariintaada walaashay. Insha Allah biidnillah videogan aniga soo geliyay inuu ku cajabin doonaa rajeynaya. Sidoo kale gabdhaha kale iga soo codsada, sidoo kale waan rajeynaya inuu cajabin doono insha Allah biidnillah, dad badanna aad sii gaarsiin doontaan. Ugu dambeyn walaalahayga qaaliga, waxaan sameynayaa markaan siibadii ku talay, sidaad ujeedaan aan dhammaystiray, waxaan soo qaatay aaradan. Aaradan markaan soo qaatay waxaan ka bilaabayaa oo aan saarayaa halkii aan ka bilaabay siibadda. Siibadda geerkayga xaggii micnaha diraca iyadoo iskaga xirmeen ayaan ka bilaabayaa. Kabacdi waan ku xidhaya, waan kusoo wareejinayaa labada dhinacba. Markaan ku xiray hadda waa kaasa, labadii dhinacba saasaan ugu soo wareejiyey. Inta dheer baan iska jari doonaa. Kabacdi markaan iska jaro waxaan sameynayaa, maadaama ay aarad ballaaran tahay, si ayna dhinacan ugu soo kicin, dawaar labaad oo dhinaca soke qabanaya ayaan ku xirayaa labada dhinacba. Kabacdi insha Allah biidnillaah waxyaabaha aan sameyn doono ee kalena waad arki doontiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, bil barakaysan ayaa inagu soo dhow, bishii Ramadaan oo aanan wax badan inooga harin. Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash hanagu gaarsiiyo insha Allah biidnillaah. Kuwii ka faa'iidaystana Rabbi subxaana watacaala hanaga yeelo, acmaashana laga aqbalo. Hadda waxaan sameynayaa diraca qaybtii dhexdii markaan isku jabiyey een macnaha hubsaday oon calaamadaystay, garbahana sidoo kale saasaan u calaamadeysanayaa gacmaha. Kabacdi mara gacmaha waxaan rabaa inaan aaradii ku xiro. Aaradii baan soo qaatay, gacmaha afkooga horaan ku xirayaa. Mara gacmaha markaa saa ugu xirto, labada gacmoodba waan ku xirayaa. Labada gacmoodba markaan ku xiro, dawaar yar ayaan dul marin doonaa insha Allah biidnillah. Waad arki doontiin, indhihiina ku arki doontaan. Saa markay tahay, gacanta kalena aan saa ugu xidho, kabacdi waan isku soo xidhi doonaa insha Allah biidnillah. Maradan baatiga waxaan u doorbaday ama aan u doorbiday waxa waaye, maadaama Ramadaan lasoo galayo, Ramadaan dhulku saaid u kulul yahay, xijaab haddaan ka tolo waxoogaa way yara kululaanaysaa. Saa darteed marada diracu uu qabow yahay, uu ka qabow yahay marooyinka kale. Ramadaantana dee waxaan ku iri dhulku aad buu beylu yahay, taraawiixoo kale haddaad ku tukays tiraahdid, maradan maasha Allah way kuu qabowdahay.
Haddii aad ka tolatid xijaabna, maasha Allah, waa iska waa caadi, laakiin waxoogaa uu kulul yahay. Marka ana maradan waxaan u doorbiday amba aan u jeclaystay waxa waaye, maadaama ay Ramadaan soo galayso, dhulkuna kuleyl yahay, inaan maxay ahayd aad bedelkii xijaabka aad xiratid oo kuu qaboobaado, dee isagu qabow yahay. Khaasatan Ramadaanta maalmaha ugu horeysa maskiidada, maasha Allah, aad baa loo soo jaamgareeyaa, macnaha aad baa loo soo buuxiyaa taraawiixda oo saaid buu kulul yahay, sababta dadka uumigow iyo waxaasa isku baxaya. Markaasaa darteed maradaada inta badan dee dadku xijaabada way sii xirtaan, qaar way is aga dhigaan oo shalmada iska huwadaan. Saa darteed adu mara salaadkaagan iska xiro dhulkood dee xoogaa, maasha Allah. Xijaab hadaad xirnayd marka horena, dee kolley xijaab baa kusii baxaysaa, mara salaad kaliya hada ku bixi maysid. Xijaabkaagana iska rab dhiga, mara salaadkaagana iskaga tuko. Gurigaaga hadoo joogana dee waa iskaga tukan kartaa. Marka adoo almuhim waxba yaana wari nagu daalina, way ka qabowdahay xijaabka oo diracu aad buu uga qabow yahay maryaha kale. Ugu dambeyn, saad ujeedeen, aaradii waan kusoo dhamaystiray. Markaan kusoo dhamaystiray, laabig yaraa duntii aan soo yara mariyey harqaanka, macnaha aan soo dul mariyey dawaarkii kalena aan soo dul mariyey ee sinaatay. Waxaan soo qaadanayaa cinjir. Cinjirka markaan soo qaato, waxaan ku qiyaasanayaa gacantayda. Markaan ku qiyaasto, waxaan ku nabayaa oo aan ku xidhaya, kuma dulcinayo, dusha umaan kaga xirayaa. Waxaan kaga xirayaa cinjirka qaybtiis kale intaan u rogay ayaan ku xirayaa. Markaad ku xiraysid marada xoog ha u jiidin, waxaan ka wadaa cinjirkii, cinjirka xoog ha u jiidin, si yaroo tartiib u jiid, kabacdi ku xidh. Markaan gacanta saan u xidhay, gacanta kalena sidoo kale waan kusoo xirayaa. Waa kaasa, labadii gacmood baan kusoo xiray. Sidoo kale waxaan soo xidhay oon aaradda soo dulmariyey fuwaalkii. Fideogii muu socon intaan waxaynayay. Waan soo aaradii baan kusoo xiray sidaan gacmaha ugu xidhay oo kale. Saa ujeedaan, waxaan kaloo labaad soo sameeyey, dhinacii aan jaray ayaan laab yaroo khafiifa soo dulmariyey, macnaha waan soo laabay, kabacdi waan soo dhamaystirtay. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanayaa, haddii Rabbi idankeyga leeyahay, inaan isku xiro gacantii iyo diricii, gacantii iyo marada toobkii baan isku xirayaa. Kabacdi markaad isku xirtid, kabacdi waxaan markaan dhexdii eeg xaggii labada dhinac waan calaamadeystay sooma. Waxaan calaamadeeyey markii hore garabka iyo marada iyo diracaba, diracna waan calaamadeystay, gacantana xagga ka laamaysa waan calaamadeystay. Markaan calaamadeystay, waxaan sameeyey labadii calaamadood baan isla dayday, waxaan ku xiray irbad ama biin ayaan ku taagtay. Kabacdi gaarka ayaan kasoo bilaabay, aniga hadda ka saaraya, waan isku xiray si micnahana dhinacna dhinaca kale u dhaafin. Kabacdi labada gacmood saasaan iskugu xidhan doonaa. Sidoo kale haddii aad jeceshahay duruucda baatiyada gacmaha leh, sidan oo kale u samaysan kartaa, inkastoo gacmaha baatiyadu ay ka dhuubnaanayaan, laakiin sidan oo kale u samaysan kartaa. Waxoogaa diraca halkaad afar saddex iyo bar kasoo goosanaysay, afar baad kasoo goosanaysaa, barhkaasina waxaad ka dhiganaysaa gacmaha. Kabacdi waad ku xiranaysaa dirac yaroo baatiyo dhuuba oo gacmo leh ayaad saa ku maxay ahayd xiran kartaa. Marka saana uga faa'iideysan kartiin. Gacmahana waxoogaa sana ma sii balbalaarinaysa, hadaad jeceshahay waa u balaarsan kartaa, laakiin gacmaha caadiga ee tarxadaha oo kale ayaad goosanaysaa. Marka waad cinjirna hoostaad gashan doontaa gacmaha, markaa saas aad u tolan kartaa. Hadda gacantii mid ahaa waan ku xidhay, midii kalena saa ujeediin waan ku xirayaa. Hadda waan dhamaystiray, labadii dhinacba waan ku xiray. Waxaan sameynayaa, waxaan soo qaatay labadii gacmood ayaan rabaa inaan isku xiro. Horta ugu horeyn intaanan labada dhinacba isku xirin, waxaan soo qaadan doonaa insha Allah biidnillaah fuwaalkii amba tarxadii amba sheeladii Ayaan soo qaadanayaa oo aan rabaa inaan ku xiro. Dhinaca wanaagsan ayaan dusha soo xijisiinaya, labada mar ayaan soo xijisiin doonaa. Inta kale labaad, dhinaca aanan originaalka ah ayaad xagga madaxa soo xijisiinaysaa. Diracu dhinac la jaray iyo dhinac aan la jarin buu leeyahay, soo ma? Dhinaca aan la jarin xagga madaxa soo xijisii, si hadhow aad macnaha xagga huwashada uu soo xigo. Kabacdi waa kaasa, xaggan aan soo xijisiin doonaa. Marka hore geerashan waan iska soo toltolay, soo ma? Ta kale labaad, labada dhinac waxaad ka bilaabi doontaa xagga labada dhinac ay siibadu ka bilaabanto. Xaggay ka bilaabantana waad ka bilaabaysaa, xaggay ku dhamaatana waad kusoo dhamaynaysaa. Marka waa kaasa. Ta kale labaad, waxaad samayn doontiin fuwaalka dhinaca aaradda leh waad dheeraysiinaysaa, dhinaca kale een aaradda lahaynna waad gaabinaysaa, sababtoo ah dhinaca fuwaal kale een aaradda lan ka wadaay waad huwanaysaa, soo ma? Ta kale labaad, waxaad xijisiisaa dhinaca midigteed ka huwanaysid. Dad bidixda ka huwadana way jiraan. Haddaad bidixda ka huwatidna, dhinaca bidixda xijisiiso qiyaasta dee. Markaa marada adaa haysta, soo ma? Adaa maamulaya. Markaa ku baroobe, iska hubi intaanad ku xirin dhinacaad xijisiinaysid iyo intaad dheeraysiinaysid. Marka dhinacana ha kuu dheeraado aaradda leh, ma dhinacan ha kuu xigana aad ka huwanaysid wax, macnaha dhinaca aad shalmada ama fuwaalka ka rogatid oo kalena ha kuu xigo. Haddaad bidixda ka huwatidna halkaa ha kuu xigo, haddaad xagga midigta ka huwatidna dhinaca ha kuu xigo. Marka waa kaasa dhinaca originaalkiisa ujeediin. Waxaan soo marsaday xagga madaxa xigta, dhinacii kale ayaan ku nabayaa, waanan wadaa, adiga waad arkaysaan. Saa markaan ugu xiro keliya imika fuwaalkii waynu ku xirnay, gacmihii waynu kusoo xirnay, aaradii wax kasta waynu ku dhejinay. Keliya waxaa inoo dhiman inaan dhexda dhinacyadana soo xirno, hoostana aan soo laabno. Sidaas ayuu diyaar ku yahay toob salaadkii amba maro salaadkii aad bisa u taqaaniin. Hadda waan dhammaystiray fuwaalkii, waa kaasa, waan kusoo xiray. Waa ujeedaan fuwaalka haddii lacala kuu gaaban yahay istiraahidna waad ka dheeraysan kartaa intan. Ugu dambeyn dhinacyadii baan soo xiri doonaa. Fuwaalka waxaa ka dhigan kartaa, ani halkan 60 inchiyo keliya taan ka dhigtay. Haddii aad dherarka aad kaa jeceshahay, fuwaalka nimankaan anugu ku nabtay aad uma dheera. Haddii aad dherarka aad kaa jeceshahay, taqriiban 60-ka waad ka dheeraysan kartaa, 70, 80 meelahaas ka dhigan kartaa. Hadda keliya ta waxaan sameynaynaa, haddii Rabbi iidankeyga leeyahay, dhinacyada ayaan isku soo xiri doonaa. Waad ujeedaan, labada dhinac baan kusoo xirayaa, isku soo xirayaa, xagga dambana, xagga horena, macnaha hoostana waan soo laabi doonaa. Kabacdi insha Allah biidnillah videogana intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Siduu kusoo baxayna waad arki doontiin. Walaalahayga qaaliga, aad ayaad mahadsantihiin dad videoga inta soo gaadhay. Aad ayaad mahadsan tahay sida quruxda badan leh ee aad u daawanaysay ee aad uga faa'iidaysanaysay. Insha Allah biidnillaah inaad wax ka fahantiinna waan rajaynayaa badan, haddii Rabbi idmo. Waa kaasa, intaasaan kusoo afmeeri doonaa haddii Rabbi idankeyga leeyahay. Dhinaca hoostana waan soo laabi doonaa, dhinaca kalena waaban xirayba. Siduu kusoo baxayna waa kaasa, waad ujeedaan, gacmaha, dhexda, laabta, saasuu kusoo baxay. Insha Allah biidnillaah intaasaan kusoo gabagabeynayaa videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.